Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kaalintaada iyo kombiyuutarka waay. Walaalaha, waxaan leenahay meel kastoo dunida ka joogtaan, Ramadaan mubaarak. Allah waxaan ka baryaynaa Ramadaankan noo bilowday inuu maaragtay dembigeenni iyo dembi waalidkan dhaafo, Ilaahayna naga aqbala cibaadadan suuban, Ilaahayna naga dhiga maaragtay kuwii bisha Ramadaan madarasadan ka soo baxaan ku guulaystaan haddii ajasheenii wax ka laaban tahay. Haddii aan dhimanana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannadiisa iyo firdowsa na geeyo dhammaanteen. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idinkugu talagalnay bisha Ramadaan wargelin oo ku salaysan qofkii ku guulaysta su'aalaha jawaabahooda dhammaantooda muxuu mutaysan doonaa, yacni muxuu abaalmarin u heli doonaa. Talow waa quiz ku salaysan bisha Ramadaan. Yaa oghe kolley marka su-aasha waa sidaas. Su-aalaha marka maxay yihiin? Su-aalaha waxay yihiin su-aalo cilmi kororsi ah aan ugu talagalnay inaan kala faa'iidaysano. Waa su-aalo guud oo usbuuciiba 8 su-aalood ayaan soo gelinaynaa. 8da su-aalood markay kasoo jawaabaan walaalaha, jawaabahoodan soo gelinaynaa. Haddii markay kasoo jawaabi waayaan, qofkii kasoo jawaabay si gooni ayaan maaragtay ayaan u sheegi doonaa, oo ah inuu jawaabtaas lasoo sheegay iyo marka qofkii markaas jawaabtii soo saxay. Waxayna noqonaysaa musaabaqa guud oo diini ah iyo luqadda Soomaaliga iyo waddankeena Soomaaliya. Mawduucaas ma ka bixi doono maadaama bil Ramadaan ku jirno. In cilmiga la barto waa muhiim, laakiin waxaan isku baraarujinaynaa wax badan oo faa'iido ah oo laga yaabo waxaad taqaana in lagu weydiiyo, in ood waxaada aqoonna aad ka barato halkan. Marka barnaamijkan waxaa idiin soo gudbinaya anoo Cabduldiif Aadan ah. Waxaan go'aansaday marka walaalaha inaan kala faa'iidaysan. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaad sheegtaa waddanka Soomaaliya imise webi ayaa mara? Jawaabtoodii adaa lagaa sugi. Waxaad sheegtaa nebigii u horreeyey magaciisa, nebi la dira, nebigii u horreeyey iyo dadkii loo diray imise sano ayuu wax u sheegaya nebigaas, imise sano ayuu dadkii wacdinaya uu lahay oo nimayow Ilaahay ka cabsada, ani nebi lasoo diran ahay. Marka nebigaas magaciisii ayaa lagaa raba. Su-aalaha cilmi kororsigaynu ku jirnaa. Su-aasha saddexaad, waxaa sheegtaa bisha Ramadaan sanadkee ayaa la waajib yeelay? Waxaad sheegaysaa sanadkii la waajib yeelay bisha Ramadaan. Su-aasha afaraad, waxaa sheegtaa maroodiga ninka, midka ninka ah ama labka loo yaqaano iyo midka dhadiga ah magacyadooda. Maroodiga midka labka ah ama ninka maxaa loo yaqaanaa? Midda dhadiga oo naagta ahna magaceeda maxaa la dhahaa? Su-aashanaad waxaa sheegtaa qofka muslimka imise sano ayuu ku qaangaaraa, rag iyo wiilba iyo dumarba. Waxaad sheegtaa qofka muslimka imise sano ayuu ku qaangaaraa, wiil iyo gabarba. Su-aasha lixaad, waxaa sheegtaa Qur-aanka Kariimka waa imise suuradood iyo imise jus ayuu ka kooban yahay Qur-aanka Kariimka. Waxaad sheegtaa su-aasha toddobaad, saxaabada Nabiga sala allahu calayhi wasalam u gargaareen maxaa la oran jiray? Saxaabina maxaa la dhahaa? Waxaad sheegtaa saxaabada Nabiga sala allahu calayhi wasalam u gargaaray maxaa la oran jiray? Saxaabina maxaa la dhahaa? Su-aasha sideedaad, waxaad sheegtaa waddanka Soomaaliya imise gobol ayuu ka kooban yahay? Waddanka Soomaaliya imise gobol ayuu ka koobnay sanadkii 1991dii wixii ka horreeyey? Wixii ka dambeeyey ka hadli mayno, laakiin wixii ka horreeyey imise gobol ayuu ka koobnay? Waa dhammaad marka qaybtii koowaad oo sideeddii su-aalooda u horreysay ee bisha Ramadaana ugu talagalnay isbuucii mar waay.
Marka waxaan rajaynayaa, insha Allah, inaad su-aalaha si fiican aad uga soo jawaabi doontaan. Wixii jawaabtana waxaad commentska ku qori kartaa videoga meeshuu ku jiro hoostiisa, adigoo ku qorayo jawaabtu waa sidaas. Insha Allah annagana waxaan isku daynaa commentska inaan akhrino, ama wixii dheeraad waxaad noogu soo diri kartaa info@somalicomputer.com. Intaan hawada ku kulmaynano, Cabdiliif Aadan waxaa idinkaga tegey amaano Allah.